Familykaaga way yaqaanin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaanin, closekaaga way yaqaanin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaanin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay ani waa.
Eber waa sharafi dhimata. Intaan naqiinay waa dhaafta laha. Tanoo kale waxaa lahaa intaan naqiinay waa dhaaftay. Dameer ninka saara dayma iga deeqdaa lahaa alaabta Dayax Dalnuurshe iyo Wisbii oo isdagaalay. Arrintaas oo ka bilaabtay Wisbii habeen hore markuu yaa ma dhalada ka tustay, ma ogi, ma runbaa ma ogi, ma been baa ma ogi, waxaan ma ka falcelin karin mar hadday inta gaarto. Wuxuu yidhi keyo oo naagtiisa guri jiifta nin kale cunayan arkay. Dayax oo waxaa yiri geedkaaga iisoo sawir madaxiisa hore ay dhahay iyo Dayax oo usoo jawaabay. Arrinta markay ragga Soomaaliyeed ay gaartay, gabdhihi heblahi waa la fuulaa, heblahi waa la cunaa dhihi jireen. Ragga Soomaaliyeed markay gaartay hebel aa dhahay sugaaga iisoo dir iyo hebelaa la dubeeyaa iyo hebelaa la cunaa, ani intaan dhaqan waa dhaaftay, waa indhahan ka daawanaya. Ragga Soomaali heer maanta waxaa la marayaa khaniisnimo lagu faano. Adiga haddii run kaa tahay Wisbiyow, Dayaxa iyo geedkaaga iisoo sawir, sheekada maxaa intaas gaarsiin? Kan la cuno iyo kan wax cuno labadaba khaniisa waa qanaani. Ninkii nin cuno ma kii la cunoba, wallahi bila waxba isma dhaman. Waa yaabanahaybe, waxa ka falceliba ma aqaana bani. Laba nin oo qoomuluudana geedkaa iisoo diri, adi $3,000 ay weydiisay, hebel ay weydiisay, qoraalkaaga haya, sawiradaada haya, wax kale fanka anaa kaa laacibsan, anaa xidiga Muqdisho, anaa legend, anaa kane, anaa kaas. Hadii waa laga falcelin, hebelaa legend, hebelaa dhine. Hadda hebelaa qoomuluuda, hebel ma ahan ma dhina. Ilaahay ugu xijir horta. Snapchatka uu soo dhigay 540 jija waa ku xiran Wisby snapka uu soo dhigay oo Dayax ku qoran. Kan Dayaxna 590 ku xiran, 50,000 camal u dhexeysa. Laakiin Dayaxo muxuu $3,000 kugu weydiiy waa ninkan? See nin ani nin luuqma isoo geli karaba, Ilaahay amarkiis. Nin waxaas ani markay waa la isdubiyaa xaarkay ka shidanta markii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cibaadaysaan cindiga ku hayaa layidhi, balse daniba waygu celin ciyaaraha. Ya cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba waygu celin ciyaaraha. Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhegi karno, aniga dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno. Heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradda, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe's house. Hey my brother, I want to tell you something, I want to tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxay dhihi kartaa Dayax Dalnuurshow isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siinaa, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isa wuxuu yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa waa kaa dhas. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side iyo positive side baa u adeegsan karta, ma fahantay? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo kebelo hebelo soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familykaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa?
Maa qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topic-ga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay waxa laga sheekeysanayo? Waxaa TikTokaaga soo dhigta, I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, ii soo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey adoo dhahayso, oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonayso Dayax Dalnuurshe kaleento, because you are loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuurshe. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynsa. Marka maxaa ka sheekaysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhahay waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa.
Ilaa hadda waa ku daba socotaa eedaasni ahow, adigna iska tirtir. Haddii kale magaalada Muqdisho ka guur, meel baadiyaa iska deg. Ha, meel baadiyaa fankaana iskaga bax. Ma fahant? Waa ku wareeri meeshaan ku waalinay. Haddana Ismaaciil Aarka oo balaayaha ku daba socdo. Ismaaciil Aarka oo ku waala, wallahi bila caadi uu ku waala. Wallahi magaaladii uu kaa qabsaday, dadkii uu kugu diray, waa isku dhah yaacday, kaama badbaadi karno. Ma fahant? Marka Ilaahay ku badbaasho. Waa iska dhibaataysantay, qof dhibaataysan aniga dhibaato kale ugu dari ma kare. Mid kalena waa u sheegaa, beesha Sacad ma ku badbaadi karto. Sacad anaa aqaano, anaa Galmudug isla degnaa. Sacad ma ku badbaadi karaan. Sacad way kaaga daraayaan. Beesha Sacad inay kaaga darto ma ogiye, qof ma badbaajaan. Daar Alasow iyo tiimka Habiqlees haddaa ku biirto, wallahi dhibaato lay ku gaarsiihayaan. Marka ugu dambaysa dhibaatada ugu badan iyakaa ku gaarsiinaya. Hadda marka ceer kaa cararo oo Saruur kaa cararo oo Saleybaan kaa cararo, inaad dhahda Sacado waa la cararooyaa, nimayow dadka ha igu dirina, dadka ha igu dirina. Artan ferfer maa ku badbaadi karaa? Artan ilkihii asi loo gelshaa lagu haystaa. Nin ilkihii loo gelsho lagu haysto, qof ma badbaadi karaa? Soomaaliya garaani dhiganaha. Ninkii ilkihiisa iyo timihiisa lagu haysto oo maalina ku dhahay ceer timaan anaa iskale, maalina uu ku dhahay Saleybaan anaa iskale, maalin Abgaal ku imaad anaa iskale ku dhahay, maalin Murusado timay sheeganaya ilkay wareer. Shiiqaashina aagga waa ka baxay, Qudub aagga waa ka baxay, ya loobiga bisaa ku.
Mayo, qofkan waa gabagaba waaye, waqtigaa dhamaystiraa laakiin.
Mare aqrisaman waa.
Mareexaankana waa wareeray, Axmedu waa xagga kasoo dhurbaaxo shimay ku difaacayaan. Murusade waa carareen, maqaarkoodii gadanaya. Waa ninkii beelo naf ka doona maalinkaa ka naxa mataqaana.
Meeshii Lagu yaabaa la fadhiya.
Wallahi bilaa maalinka aad Dayax ka naxa, wallahi maalinkuu beelo gabar la dhahay beelo oo iida wareersan markuu naf ka doonay, Ilaahay aan kugu dhaarshay, beelo maa ku difaac.
Murusade maxaa gabadhooda dhan ooba la dagaalay? Murusade waxa uma hayaan.
May lafta wasiir wasaarahood ay taageerto ku leeyahay. Wasiir wasaaraha saa yaa bano gacan kuga.
Halkii heesoo qaado waa inoo Dayax, ma fahmi sido.
Waxaa tihi lama huraan.
Sidaa kaloo la dagaalsiihiin anaa og dhagaxo.
Maxaa Muroorsado ma ku filnaan weyse? Asalkay waa Abgaal, ma Dayaxay hees ka codsadeen haddana asalkay waa Muruursadaa rabaa.
Wallah waa la jabay dhagaxo. Arrintaa maxaa kaaga soo baxay? Waa la jabay wallah.
Waa arrinkan waa adkaayay.
Wallah waa adkeeya wallah. Arrin qaab looga hadlo male, qaab looga hadli kara naftigeeda male.
Tan kaleeto moogtahay. Tan kaleeto ninkan niyo moogta dhiiqo walba fudeedka mataqaanaa haya oo u keentay.
Ma hadda inuu iska aamuso ma aheeno sida qadar.
Inuu aamusay aad meeqa ninaa wax laga sheegay, maxaa kaligiis kasoo dhaqdhaqsiiyay hadduu wax jiray?
Waa jecel yahay buuquu jecel yahay miya?
Ma buuq maa qofka moogtaa waxa dhibaya haddii la sheego toosoo ugu gubana. Boqor Mahad, adiga maanta haddii lagu dhaho Boqor Mahad baahi banaankoo seexdaa, inaa banaanka seexan adiga waa ogtaa, ma ogta? Boqor Mahad ma aragtay waa saas saqajaan waaye haddii la dhaho inaa saqajaan adiga waa soo ogtahay. Laakiin haddaa saqajaan taho saqajaan waaye la dhaho waa soo hadle.
Wallahi billah ninka waajibi, ninka waajibi dhagaxoo ninka waajibi.
Meeqaa fiiri Meeqa nin oo almost lix nin ka badan
Laakiin codka dhagaxo markaa codka u dhagaysanaysid, codka marka qofka xanaaqsan tahay, marka mararka qaar oo waxa adiga aa gar inaan ku leedahay aa og tahay oo kale lagaaga xanaajiyey amba qof aad rabto u xanaaqsan tahay, ma aragtay, waa tartaray, ma og tahay?
Maya, haddana ninkaan moogtahay ninkaan USB.
Markaas isla qofka intay ka qabataa nacalad baa ku olwey.
Si fiican.
Ninka isaga dhan wuu qalqalsanaa, codkiisa daa u dhageysatid waxaad dareemaysaa inuu tartar
Ma aad u qalqal, aad u
Tan kale ninka maxuu shumis ugu diray?
badan ka muuqdo.
Nin shumis u diray maxay tahay? Asoo shumis diraa lasoo dhigay.
Haddii aniga ani aragayga qosla siiyey waaba ahay, maxaa ka qaadi kartaa?
Laa xawla walaa quwwata.
Kaba soo qaado war aniga waay waa ku jiryaa.
Ya kama soo qaad aniga waaybo guur, maxaa ka bedeli kartaa?
Bismillah, waaba ku qanacsanyaa miya?
Haa, waa ku qanacsan yahay.
Fiiri,
Markaas haddana hadalka intoo la xumaaday wuxuu yidhi inaa ii sheeg, waxaa laga yaabaa oo magacyadayda boqolaal qofood ugu furan yahay.
Haye.
Ee maxaa qaadi kartaa? Ee batiriye waaba ahay, haddana maxaa ku qalqalaya haddana?
Dhagax aday ku taala, hadday ku qabato wallah waa dhimanaya wallah. Wallah ku taala karbaashkeeda naar naar wallah.
Bismillah, may ninkan asagaaba afkiisa lagu dhiiqi isku geliy. Waa ahay, maxaa ka qaadan kartaa? Maxay tahay?
Kaba soo qaado war aniga waay. Hay dayax qiil ma u raadinino afkiisa walaa hadal ma yaqaaniya. Miskiinka dhibka haysta ma taqaanaa, aftahan ma ahan.
Hadda ma iska aamusa marka?
Gabarteedaa kuu soo jawaabayso.
Maya, meesha
Gabadha masaakiintana
Ee afxuma hadday kugu gabowdo ishee habartee was xataa way kaasoo yeeriyeysaa.
Cunugteedaa kuu soo jawaabayso.
Doqonnimadiisa yaa nalka ii dansa dhahay, nalkan uu dansahay isaga intuu ka keenay.
Tan kale Meeshaan qaniisi waxaa laga sheekeynaya gabadhaan saqiirta maxuu meesha u keenaa?
Wuu kala soo jirsha marka cunugta dhinaca 7 jirka ah ilkaha jabsata hadda ila.
Maya, Aniga
Laa xawla walaa quwwata.
Atooraha waxaa arki jiray gabartiisiina kabacdi soo noqday.
aniga saas horta sida u naqlay ma la yaaba.
Atoora gabartiisa dagaal uu soo wadanaya aragna sanadkan.
Gabarteeda ku dilaysa
Gabarteeda ay kaa difaacayso.
Oo asa muxuu qabanaa? Ma laa
Horta fiiri, xale markoo wisbi hadlaayana, wallaahi bilaa dad badan Dad badan oo horta tilmaamaya asaga kow dheh, Ashraf laba dheh, Alteesa saddex dheh, ninka la yidhaahdo Saalax Sanaag.
Cunugtaas yartaa iska hoogta.
Horta wiilashaas ooda uu tilmaamayo dhan way ka muuqataa iyo wiilkaan hadda qooqaay, kulligood waa wada jiljilacayna, waa wada mushaariye, waa fahmi waay wax ka qaldan.
Ninkii la yidhaa Maadow markuu ku leeyahay gabadheeda kusoo jawaabaysa, macnaha waxa weeye gabadha sacda waa noo sacda ku.